Waxaan mahad celinayaa marti sharafta qiimaha badan kulankaa kasoo qayb galay, xildhibaanka arrimaha bulshada ee dowladda hoose Garoowe, xubin booliska, wasaaradda haweenka, wasaaradda caafimaadka, waaxda tacdiyada ama protectionka, waaxda protectionka wasaaradda haweenka, waaxda protectionka wasaaradda caafimaadka, muxuu ahaa, xubnaha kale, barakacayaasha, dhammaan wasaaradihii aan casunay oo maaragtay 11-ka wasaare allianceka la-ah barnaamijkan aan ka hadlayno. Ujeedada kulligiin soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, ujeedada kulankeena wuxuu yahay, uu daba taagan yahay kulamo aan hore usoo qabanay ama xog mapping aan hore aan u wadnay, xog ururin aan hore u wadnay oo aan uga wadnay annaga iyo aan isla wadno hay-adan u qaabilsan xuquuqal insaanka Qaramada Midoobay, UNSOM, AMIS miyaa la magaca ha ma laga bedelay, ATMIS wax la dhahaa. Marka hawshaas oo asaaskeedu ahaa qaabkii phase-kii hore uu ahaa qaabkii dadkaa loogu sameyn lahaa isku xir iyo iska warqab lagu raadinayo xuquuqdooda xag siyaasadeed, xag dhaqan dhaqaale, xag bulshada loo raadinayo. Phase-kaas runtii si qeyr qurux badan uu ku dhammaaday phase one-kii oo ahaa runtii ay ka qayb galeen dhammaan inta ay qusayso ay ka qayb galeen, oo maaragtay ay ka mid ah ay ugu horeysay bulshada rayidka ah, baarlamaanka, xubno baarlamaanka xuquuqal insaanka ah, xafiiska xuquuqal insaanka Puntland, muxuu ahaay sheegeen, xisbiyadii, cid kasta oo alliance la ahayd. Halkaas waxaa ka samaysmay champion oo dowladdii iyo shacabkii oo dhan ay ka mid yihiin ayaa ka samaysmay si la isaga kaashado sidii loo gaari lahaa xuquuqaadkaas ama maaragtay gaabkaas ama maaragtay habacsanaanta bulsho ee naga dhex jirta ay meesha uga bixi lahayd, laysu gaarsiin lahaa bay ahayd. Alxamdulilah. Kan marka wuxuu qaabilsan yahay xogtii maalintaa halkaa lagu soo ballamay ee in dib loo ogaado ama dib loo raadsho howlaha iyo wixii sababay iyo qaabkii wax looga qaban karaba. Marka kulankan labaad aan joognaa ujeedadiisa waxa weeye xogtii mapping-ka aan soo samaynay oo ah dad bay leeyihiin dadkan barakacayaala. Si guud waa barakacayaal, si gaarana dee bulshadu waa muwaadiniin, si kalena bulshadii waxay ku dhex jiraan barakacayaashii bay ku jiraan. Marka qaab sidee ula nool yihiin, qaab sidee ku yimaadeen, qaab sidee ah baa wax loogu qaban karaa howlaha ka jira dhexdooda ee barakaca dhexdiisa maaragta ka jiraay loo ogaado. Tii baanu maaragtay idinkugu yeernay inaanu isla ogaano. Dowladdu wax badan bay qabataa, ururada samafalka ah humanitarianka wax badan bay qabtaan, iyagii wax badan baa maaragtay aan ka dhiman ama gaarsiisan. Marka inaan intaa isla ogaano meesha limidka aan isla sidaan isla jaan qaadi lahayn si aan arrintaas aan natiijo uga gaari lahayn. Waa mahadsantihiin aadaana maaragtay runtii ururka. Marka haddaan backgroundkiisa u noqdo, ururkan 2003-dii baa la aasaasay, gobolka Mudug baa laga aasaasay. Waxaa aasaasay koox haweena. Runtii waa miro dhal badan ayuu sameeyey, wax badan ayuu Puntland oo dhan kasoo qabtay deegaamadiisa aan u kala socnayn. Haddeerna scope-kiisa uu weyn yahay oo mabaaxadiisu ilaa Soomaaliya uu yahay, uu meel kasta uu wax ka qaban karo, state-yo badan aanu ka shaqayn karo, access u leenahay, laakiin aanu nahay asaaskiisa uu yahay halkan. Hadda marka topic-ga aan ka hadlaynaa waa dadyowga reer Puntland ee laga tirada badan yahay. Tiro badni markaa isdhehena lama kala tiro badna, laakiin beelaha waxaan leenahay la hayb sooco. Beelaha la hayb sooca markaa dhahay naftigooda way baaxad badan yihiin, ma kala saara. Waxaan ka hadlaynaa waa nugulkooda, naafada, haweenka, caruurta iyo wax kasta oo maaragta bulsha ay ka kooban tahay oo ay ka kooban yihiin. Sidee baan uga warqabnaa maadaama aan ognahay nidaamka maanta Soomaaliya wax lagu qaybsaday 4.5-ka inuu wax badan bulshooyin badan u geystay, annagina kala dhantaalay? Sidee isu soo gaarnaa way ujeedadeedu. Waa salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.